Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij. Dowladda Masar ayaa la sheegay in ciidamo ay geyn doonto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana la qorsheeyey saldhig ciidan Masar ay ka dhigato degmada Beled Xaawo, xilli la sheegay in wafuud ama saraakiil ka socday Masar ay gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan waxaa ka soconayay howlgallo culus ay wadeen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka iyo gobolka Gedo waxaa la sheegay in ciidamo loogu talagalay inay gaaraan degmada Doolow ee gobolka Gedo lagu diyaariyey degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya dagaal iyo sidoo kale howlgal ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku aadan sidii loo sifeyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Hirisho. Waa hagaag. Dowladda Masar ayaa la sheegay in loo qorsheeyey in ciidamo iyo sidoo kale saldhig milatari ay ka dhigato degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Magaalada Beled Xaawo waxaa la sheegay in saraakiil ka socda dowladda Masar ay gaareen, waxaana ay indhindhayn ay ku sameeyeen dhammaan goobihii loogu talagalay in ciidamada Masaarida ay degaan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa la sheegay in ay tahay magaalo markaasi xilligan laga dareemayo soo dhoweyn iyo sidoo kale saldhig military laga siiyo ciidamada Masaarida ah ee markaasi gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Beled Xaawo waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwii ugu badnaa uu xilligan ku jira xerada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwo markaasi loo diyaariyey ama loogu talagalay in guud ahaan ay la wareegaan amniga gobolka Gedo. Dooda ku aadan in ciidamada Masaariya ay tegi doonaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ka dhigan doonaan saldhig oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi ay tahay mid rumowday oo dowladda Masar ay qorsheynayso inay degto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Tegitaanka saraakiisha Masaarida ee tegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay ku soo aadeysaa xilli khilaaf weyn u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Madoobe uu ka jiro gobolka Gedo. Ambasadoor hore Dinaari oo waraysi gaara siinayay telefishinka Hirisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta mucaaradka iyo sidoo kale sida ay ugu wanaagsan tahay in xilligan loo qaban karo doorashooyinka, in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay wanaagsan tahay in wadahadal ay galaan oo lasoo celiyo midnimada Soomaaliya. Dinaari waxa uu ka hadlay arrimo dhowra la xidhiidhay arrinta Somaliland oo uu sheegay inay muhiim tahay in Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Somaliland ay isku afgartaan in midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya dib loo soo celiyo. Waa kana Ambasador Dinaari oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maxaa kaaga muuqda?
Waxaa iga muuqdo Awdal hadda dadka shalaytaan waxaan ka daawanaya social media dad badan oo kacsan oo dhahayo, weliba ku qaylinayo, Isaaq dowlad ah ma ogolin, ma garat, ku qaylinayo. Way arrinta xasaraday sii gelinaysaa, ma garatay? Haddii marka la yidhaahdo iyagana waa la caburina, way dagaalamayaan dadki, waxay helayaan taageero oo dowladda federaalka taageero ka helayaan, waxay helayaan taageero oo maxaa la yidhaahdaa
Hadda waxaa socda qorshe lagu taageerayo dowladda.
Way imaanaysaa dee. Markaas waxa waye xaaladay sii xasaraday sii abuuraysaa. Fiiri xooggii lagu dayey meeshii Laascaanood dadka intii lagu laayay, kadibna haddana la damcay in xoog lagu qabsado, wixii ay ugu dambayntii dhashay taas waa. Marka adiga dad oo jira oo Ilaahay abuuray oo qoon jira ah xoog kuma qasbi kartid. Waxaa fiican caqliga inuu taliyo. Hadda fiiri, Warsangaryaa ka tegey, waxaa ka tegey nimanka Dhulbaante. Haddii marka ay ku darsamaan dadka reer Boorama, hadday ku darsamaan Awdal gobolka la yidhaahdo, de marka Isaaqa isku soo haray. Adiga Burco iyo Hargeysa ma noqon. Safiirka waa dhegaysanaysa wuxuu dhahaa.
Isaaq keliya.
Isaaq keliya ma noqon karta dowlad. Marka waxaa la rabaa, war Isaaq waxay ahaan jireen dad aqoon leh. Isaaqa waxay yani dad weeye araga, dad wax garanayo, ma garatay? Dowladihii jiray waxay ka ahaayeen inta badan hoggaan. Xataa haddaa wax tirsanaysid, intaad waa ku dhex dagaalami kartaa, waa samayn kartaa. Laakiin haddaad tirahdo maya, aan waa nala aqoonsana, waa waqti 34 sane hadda maraysa, waa lay aqoonsana, adduunku waa ujeedaa.
Oo haddana ay ugu rajo xun tahay.
Midda kale Waxa ugu rajo xun tahay, fiiri.
Waqooyi Bari ee
50 iyo fiiri, haddii uu xataa Maraykanka iyo wax intay indhaha isku qabtaan ay siin lahaayeen, Afrika oo dhanaa kala furfurmayso. Ma Afrika lama socotaan. Somaliland waxaa lagu dhisay SNL, xisbi la yidhaahdo oo ah Xisbi oo Hargeysa iyo Isaaqo ay lahaayeen. Waxaa la shirkoobay oo la sameeyey nimanka la yidhaahdo USB oo ah Dhulbahante, Warsangeli, ma garatay, iyo qabaa'il kaloo yar yar ah, ma garatay, oo ay ka mid yihiin, yaanan ka tegin, reer Borama ay ka mid yihiin, Samaroonka ay ka mid yihiin. Waxaa la isku dhihi jiray USB, ma garatay. USB da marka waxaa waaye hadda USB da ka go'ayso. Ingiriiska oo ahaa dalka ilaa hadda ka shaqaynayo wax quusana markii wuxuu arkayaa isaga way yaqaan Inay qayb ka go'ayso.
Maalinba in qayb go'ayso.
Hadda ka horna Ingiriiska wuxuu ku yiri, intay u tageen, wuxuu ku yiri: "Keena USB da, keena Samaroontii, Warsangeli, Dhulbahantee la imaada idinkoo wada socdo oo Isaaqa baalkii Somaliland ah ii wada imaada." Ma keeni karaan? Waa maya, ma keeni karaan.
Haddana waa meesha ugu daran tahay.
Haddana waa waqtiga ugu sii adag tahay.
Waaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maamulkaas Waqooyi Bari uu dhiso, ma la dhihi karaa dhaxal weyn uu reebo waaye?
Waa wax weyn waay. Fiiri, dadka Soomaalidu moogtaa waxaa la rabaa waxyaabaha xaqiiqada ah in laga sheego. Dowladda oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ciyaartii siyaasadeed oo ugu sarreysay uu ciyaaro, ma garata, oo dhinaca midnimada waana sheegan karaa. Berritana waxay u noqonaysaa wax taariikhda u galo. Waxyaabo kale ka sheeg adiga saa rabta.
Dhaliil uu lahaan karaa.
Waa lahaan karaa dhaliil, laakiin tan waxa waye guul weyn waa, ma garat. Dhinaca kale waxay pressure kale wuxuu ku saaray Puntland uu pressure kale ku saaray, ma garat. Marka siyaasad oo baasha oo lagu sheegayo siyaasadda, adeer Kulmiya, waxa waaye iskaki, waa iskaki baalkan la dheelo, iskaki waa ciyaarta. Marka iskaakigii oo khatarta ahaa waa ciyaaray Madaxweyne Xasan Sheekh, waana ku guulaystay arrintaas, ma garat.
Marka maanta waxaa kaa diiwaan gelinaynaa in rajo walba oo Somaliland dal madax bannaan ay ku noqon lahayd ay soo dhamaato oo Waqooyi Bari ay tagtay.
waana hadda rajo la'aanta Adduunka saas wada qabo, aniga keligii maa inaan qabo, ma garat.
Safiirkii kaa horeeyey ee
Safiirkii Maraykanka oo dowladda Maraykanka matalaya aragtidiisii sida u dhibtay idinkuna waa dhegaysateen.
Waana wax iska cad.
Anigana weligay yaan saas u sheegi jiray, ma garat. Yani waxa waaye Isaaq dad wax bartayna waa leeyihiin, ma garat. Laakiin waxaan taagnaanaa, fiiri, 34 years, 34 sano ka hor waxaan taagnaa waa lay dilay, ma garat, waa go'ayaa, xal ma noqona. Waa waxa laga hadlaya. Adiga haddaad tidhaahdid waa lay dila aad taagnaatid, waxaa waaye la imow siyaasad cusub, la imow, ma garatay, fikrad cusub la imow, ma garatay. Dadka Soomaalidu fiiri meeqa isdishay, adiga kuwa ka hadlay iska dhaaf, kuwa wada deganaa Xamarta meeqa sidee laysugu waa laysku baabiye.
Aad u badanaa dhintay koonfurta intii
Xamaraan ka hadlaa, koonfurta kaliya iska dhaaf, Xamaraa laysku baabiyey, Hawiye isku baabiyey, ma garatay. Dal aan laysku baabi'in, meel aan laysku baabi'in ma jirto, ma garatay. Rajiima lala dirirayo, rajiimkii oo wax kaa hadlay, ma garatay. Aniga waxaan waraystay ninkii odayga ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, Jabuuti ku waraystay. Kadibna BBC du uu ka hadlay, wuxuu igu yidhi: "Adeer, Soomaaliya maalin way isu imaanaysaa, laakiin ma aqaano," yidhi, "waqtiga ay noqon doonto. Soomaaliya ma kala maaranto, laakiin Soomaaliya waxaa laga rabaa," u dhahay, macnaha dadka koonfurta ah waxaa laga rabaa in ay waqooyiga u cawlceliyaan, ma garato, oo dadka dhibaataha gaartay walaalkaa haddii halkaasuu dhahay, weli waa xasuustaa, walaalkaa haddii ay wax yar kaa gaaraan gacantaada ha la jirto oo raalli ahaw. Marka wuxuu ka hadlaya waxay ahayd waa sax.
In yani wixii waa dhaceen.
Wixii way dhaceen.
Laga socdo, laga xaajoodo.
Laga xaajoodo, aragti kale aad la timaado, fakar kale oo yani tan ka duwan aad la timaado. Laakiin haddaad meeshaadi taagnaato oo dhallinyaradii aad maalin walbo aad ka dhaadhiciso, aad tirahdid waa nala dilay, reer koonfurkaa na dilay, ma garate, reer hebelaa na dilay, wax macno ma keenayso. Waa la isdilaa, Soomaalidu dagaalku way isdilaan, wayna ku kala tagaan. Laakiin waxaa wax ah Soomaaliya midnimadeeda wax ah. Qofkii wax garanaya, dadka xataa Isaaqa dad wax garanaya way ku jiraan, waa dad aqoon leh, waa dad wax hogaamin dad ha, laakiin waxa waye siyaasaddiiyaa ka qaldan.
dadka shacabka
Waxaa la rabaa siyaasadda adiga aad isticmaalaysid. Midda kale, siyaasadda marka aad aragto inay soconayn waa la bedelaa, turubka bedel. Laakiin haddaad taagnaatid waa lay dilay, ha waa lay dilay, meesha aad taagnaatid iyo aqoonsi waa inaan hela haddaad taagnaatid, adduunka muxuu kugu aqoonsanaa adiga?
34 sano ka hor
Adduunka waxaa taalo wax sharciyada la raba. Fiiri, qabaa'ilaa meesha ku wada midoobay. Somaliland waxaa dhistay intaasoo qabiilaa dhisan, intii qayb ka midaa tagtay. Hadda waxaa Awdalaa sabtay inay socoto.
hal qabiil oo Isaaq ahay u egtahay in mustaqbalka
in keligiisu ku haray. Marka waxaan leenahay isku harine or dad wax garanaya oo fakeraya, ma garat.
Weli warka telefishinka Hirisho iyo daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta stuudiyaha TV-ga Hirisho. Dhanka iyo gobolka Gedo, ciidamo loogu talagalay inay qabtaan degmada Balad, degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lagu diyaariyey degmada Beled Xaawo. Waxaana la sheegay in ciidamadan ay gaari doonaan degmada Doolow oo xilligan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha nise dowlad goboleedka Jubbaland ay qorsheynayaan in duulaan iyo sidoo kale dagaal ay ku qaadaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa loogu talagalay inay qabtaan lagu taabarkooda lagu soo xiray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan uu saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay la qaadanayeen saraakiisha ugu sareysa dowladda ee ku sugan xerada UK ayaa la isku afgartay in Beled Xaawo weerar iyo sidoo kale duulaan lagu qaado ay la wareegaan. Warka telefishinka Hirisho ayaa daawanaysaan. Dhankaasi gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya abaabul ciidan ay wadaan dowladda Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka, oo saacadihii lasoo dhaafay lagu bacsanayey dagaalyaxano ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shabeellaha Hoose waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay saraakiil ciidan oo ka socda xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, kuwaasoo loogu talagalay inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan telefishinka Rishaalkan ayaan kusoo afmeeraya. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.